Munaasibadan ayaa ahayd mid lagu furayo markaska cusub ee Takwiin Al Culumaa oo ku taal xaafadda Calaamadda ee degmada Maxamuud Haybe. Munaasibadan ayaa ka dhacday magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay culimo kala duwan, mas'uuliyiin, waalidiin, waxgarad, arday iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha markaska cusub ee Takwiin Al Culumaa, Sheekh Cabdiraxmaan Maxamuud Xuseen, waxaanuu ka warramay ujeedooyinka ay u aasaaseen machadkan iyo waxyaabaha uu kaga duwanaan doono maraakiista kale.
Horta Ilaahay subxaana wa tacala ayaanu mahadnaqaynaa nagu guuleeyey markaska asaaskiisa iyo qalabayntiisa iyo howlihiisa oo dhan. Waxaanu kaloo intaa kaloo mahadnaqaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay, hadday culimo tahay oo talooyin badanna siinayey, hadday tahay waxaan ku yidhi dadkiina la garab galay qalabayntiisa. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo. Haddii aan bal sawir yaroo kooban ka bixiyo markaska, marka koowaad maxaa loo aasaasay meesha taalla? Hadafka loo aasaasay ilaa afar qodob baan ka tilmaamayaa. Qodobka koowaad waxaa weeye, waxaanu aragnay inuu markaska hortuu gaar ahaan xaafaddani inay hortu markas cilmi ay u baahan tahay, maraakistuna ay ka wada fog yihiin. Qodobka labaad, guud ahaan ummadda muslimiintu maanta inay u baahan yihiin goobo tacliimeed oo ay diintooda ka qaataan, diintoodana ay kala kulmaan markaa. Qodobka saddexaadna waxaa weeyaan luuqaddii carabiga ahayd oo dee garabka lagu riixayo, gaashaanka loo daruuray, aad moodana ma garanaysa inay meeshaba kasii baxaysa, inqiraadayso. Ummadda muslimkana ay waajib ku tahay inay luuqada carabiga ay barato, soona celiso, taasoo markaa tamhiid u noqonaysa barashada iyo fahamka kitaabka iyo sunnada. Waxaa isweydiin lahay haddaba macadku muxuu kaga duwan yahay macaahidda kale? Dhowr qodob haddaan ka tilmaamo. Dariiqada aan ugu talagalay manhajka in loo qaato inaanu ka duunay dariiqada markaa muctaadka aynu waddankeena lagu yaqaano. Waxaa ka mid ah in ardaygu uu markii sanadkiiba uu qaato saddex fanni. Markasku xaqiiqatan waxyaabaha uu soo kordhiyey waxaa ka mid ah isaga inuu leeyahay qayb gaara oo luuqa alcarabiya oo rag iyo dumarba u furan, gaar ahaan ardayda dhigta iskuullada sare ee luuqa alcarabiya laga yaabo inaysan jaanis fiican u helin ama inay macaahidda galaan, ardada haddii goor jaamacadaha dhigta ama sekandariyada ka baxay ama jaamacadahaba ka baxay, rag iyo dumar. Waxyaabaha markasku aanu ku talagalnay waxaa ka mid ah inuu markasku bixiyo dowraad cilmiya oo rag iyo dumarba u furan. Culimada insha Allah ragga yani waddankeena culimada ugu waaweyn insha Allah aynu kasoo qayb gelin doono. Markasku waxyaabaha ka duwan waxaa ka mid maraakista kale, markasku inuu leeyahay calaaqaad iyo xidhiidh markaa khaarijiya. Saddex waddan jaamacadahooda ayaanu la samaynay xidhiidh.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha dugsiyada Ilays, Sheekh Cabdiraxmaan Aw Axmed Cabdi, maamulaha macaahidda Sheekh Alxusari, Sheekh Cali Cabdilaahi Cilmi Cali Wadaad, guddoomiyaha guddida wanaag farista Sheekh Muuse Jaamac Cabdi, guddoomiyaha mu'asasada Alkaram Sheekh Cabdilaahi Maxamuud Aadan, gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Beder Sheekh Aabi Cali Maxamed, maamulaha machad Alhidaaya Cabdifataax Axmed Ismaaciil oo dhammaantood halkaas ka hadlay ayaa soo dhoweeyey machadkan cusub ee Takwiin Al Culamaa, waxaanay sheegeen in xaafadan laga furay ay baahi u qabtay machadkan.
Waayo shayga marka la bilaabayo waxyaalo badan baa ka hor yimid, caqabaad waxaan caqabaad lahayn lama jiro. Marka insha Allahu Ilahay idin fududeeyo, laakiin waxaan leeyahay sabirka ha la ogaado, yaan laga daalin, yaan dib loo noqonin, horaha loo socdo. Taa iyaga intaasaan odhan lahaa. Wixii insha Allahu maa tale iyo tusaalena wada la garab taaganahay. Waxaa kaloo kelmadda labaadna odhan lahaa dadweynaha, gaar ahaan xaafadda nasiibka u yeelatay ee laga dhex furay. Waxa weeye waxaa idiin soo dhowaaday khayr badan baa idiin soo dhowaaday. Waxaa loo baahan yahay cidda koowaad ee ka faa'iidaysanaysaa inuu noqdo dee cidda Ilaahay dhex keenay subxaanahu wa tacaala, iyadoo dhammaan qof kastoo muslim meel kastaba ha joogay inuu ka faa'iidaysta ay tahay. Laakiin cidda gurigiisa la ag keenayna dee waajib gaara ka saaray in diintiina barto oo qorshaha cusub ay la yimaadeen laga faa'iidaysto. Marka dadweynahana waxaan odhan lahaa rag iyo dumarba ha laga faa'iidaysto manhajkaa cusub iyo nidaamkaa cusub ay la yimaadeen. Wax badan baa maanta insha Allah laga faa'iidayaa.
Daahan haba yaraadabe, maxadka uu ka furay halkaa waa in laga faaidaysto weeye. Muxuu maxadkan macaayidda kaga duwan yahay? Dhowr arrimood buu kaga duwan yahay. Marka innaga xaafaddeena loo eego, horta wuu inoo dhow yahay, soo maaha? Dee intaad bas raaci lahayd, horta wuu inoo dhow yahay. Kow, Meeshuu ku yaallaa waa meel ku habboon weeye, waa fooq weeye, si fiican loo qalabeeyey. Waa aragtay maan filaya waalidka qaarkood arkeen, meel istaraatiiji ku yaallaa oo meel kasta laga iman karo, gaar ahaan xaafadeennan iyo aaggan oo dhan waa iman karayaan. Qalab fiicanna waa la dhigay, kuraastii baa la dhigay, waa la habeeyey, xafiisyadiisii dhammaan aad buu habeeyey, Ilaahay khayr ha siiyey. Wuxuu kaga duwan yahay manhajka uu dhigayaa. Inta badan macaahidda manhajka waa la farabadiyaa, 10 maado, 12 maado, ardaygu wuxuu dhammaynaya isagoo wax badan aan ka xasilin. Maadooyinkii baa loo soo koobaya, sanadkiiba saddex maado ayaa la siinaya.
Macadkeenna iyo kuwa la midka ah ee diinta lagu faafinayo, diinteennu ka qaadanno. Baaraka Allah fiikum, aynu tadbiiqino cilmigu, guryaheenna ha ka muuqdo, nafteenna ha ka muuqdo, sunnaha nebiga aynu qabsanno. Wuu adagiyey oo maanta sacbi buu ku jiraa, laakiin sunnaha aynu ku adkaysanno. Wax kasta oo sunnuhu inoo saamaxayo aynu raacno, wax kasta oo sunnaha nebigeenna iyo shareecadeenna ka soo horjeedana aynu iska ilaalina. Hada huwa alcilmu.
Waynu soo dhaweynaynaa maxadkan iyo maamulka furay iyo macallimiintaba. Waxaananu leenahay mas-uuliyadda Allaha idinku xiltiro, Ilahay idinku xiltiro. Magacani waa magac weyn. Anigu runtii Sheekh Cabdiraxmaan waanu kulannay, maxadka allaberigiisiina waxbaan ka cunay. Maxadka allaberi baa loo dhigay maanta halkan, haddii aadin halkan maanta kolley waa xafladdii, laakiin allaberigiisiina waxbaan ka cunay maxadka.
In Ilaahay subxaana watacaala macadka markaa barakeeyo, aasaas wanaagsan markaa ka dhigo oo soo kordhay kuna soo biiray markaa macaahidda waddankeena ka jirtay. Waa in macadku, waxaan ku talin lahaa un markaa uu noqdo sidaad sheegteen mid ka gedisan macaahidda kale. Markaad soo marteen macaahidda kale, waxa ka dhiman waa in lagu kabo oo waxa weeye uu noqdo macad buuxiya dhammaan baahida ardaydu marka ay leedahay. Macadada waxaa ka dhiman wax la yidhaahdo al anshida allasafiya, nashidada anshidadan marka aan ku xidh aan ku jirin waxbarashadoo kale, waxa weye macadadeena way ka dhiman tahay. Waa in macadku uu yeesho, sida walaaluhu ay sheegeen, markaa dhamaystirmo isdhamaystiro waxbarashadii.
Magaca xaafaddan ku hadlaynaa, macalinka waxaan leenahay iyo maamulka, insha Allahu maxadka waa camiraynaa. Dadkii xaafadduna de way hor fadhiyaan, waana ay dhinacyo fadhiyaane. Kolley insha Allahu anaa idiin hadlay se iskumaynaan ogeyn. Waynu soo camiraynaa macadka, cilmigaana waynu ka faa'iidaysanaynaa. Cilmiga iyo xeryaha cilmigana cid ku faa'iido beesha ma jirto. Ninkaan xataa waxba ka baranin wuu kulaalayaayoo qiiqiisa iyo kaahiisa ayaaba ku baxaya cilmigii.
Maxamed Midh Qursame, Ariel TV, Hargeysa.